Ishabaaraya ma jirto, miseba been ku dhaaran kara oo ku dhiirada. Gabadhaani waxaa ka muuqdo isciil kaambin, weli waxbay xii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaalada qaaliga, waana walaashin Hodane. Jalkaad iga daawanaysaan, jalkaad iga barateen Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan daawade, subscribe-na noo saar, gambaleelkana furo, videogana like saara, siina share gareeya family asxaabta si uga mid noqdaan daawadaheena quruxda badan ee sharafta badan. Waa mahadsantahay. Ramadaan kariim hanoo bilaabato. Maanta waxaa rabaa inaan ra'yigeyga ka dhigto. Muddo waa ka aamusnaa arrinka walaasheen Safiya Tusmo, inkastoon hal mar ka hadlay mise laba mar aan jeclay, no, hal mar, aduu labo iska dheh. Laakiin maanta videogan waxaan daawaday saaka markii 9-kii subaxnimo ii ahayd ayaa la iisoo diray, weliba WhatsAppka. Ma dhihayo yani taageera iisoo diray, qof normal oo isnaqaana iisoo diray. Waa daawaday. Weligay video hadduusan ka ahayn filin ama musalsal ma dhammaysto. Walaasha inkastoon hal saac dhan aanan soo qaadanaynin, waxyaabo yaryar oo muhiim ah aan raba inaan kor istaago, weliba fariina aan u diro. Fiiraya, fariina aan u diro. Waa berye Ramadaan oo la afxiran yahay oo Ilaahay fadligiisa iyo wejigiisa loo sooman yahay, inaan fariin u diro gabdhaha Soomaaliyeed. Aan dhegaysano walaashin.
Intaa dhakhtar daba wareegta, sariirtuun saaran uun yuusaysa. Sidaan horeyba idinku sheegay, Ilaahay wuxuu og yahay oo Rabbi og yahay keli haataan sheegi kara. Waxaan marag ka ahaa ee markhaati ka ahaa keliyaan sheegi karaa. Wixii mana awaal ah, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og, anigu ma sheegi karo. Waxaan aaminsanahay oon maanta anigu aaminsanahay oo Ilaahay igu og yahay shaydaan in lai adeegsaday. Waxaan aaminsanahay in madiido la igu sameeyey. Waxaan aaminsanahay in baa
Madiido waa fahmaysa u maleeya daawade. Madiido haddaan fahamsanayn, sixir waaye ama baab. Hada Etoobiya ilaa Jabuuti sixirka baabaa le. War maad baaban tahay, naamaad baaban tahay hadii lagu yidhahdo, maad sixran tahay waaya.
Baawarkii Ilaahay isiiyey laigala wareegay.
Subxaan Allah.
Waxaa ii caddayna oonan maanta haddii aan ka been sheegayo, haddii aan isleeyahay
Waxyaraan isdhaafinaynaya.
The new Belvita Baked Bar. So soft.
Waxyaraan isdhaafinaynaa. Gabadha walaasheena qodobo badan ayay taabatay. Walaashaan waxyar maqlaynaa, kadib qodobada maadaamaan aniga clipka aan dhamaystay anaa inoo taataaban doono.
Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa iiga marag iyo markhaati ah inankaas waxaan ku idhi, isagaa ii marag. Wuxuu ku adkaystay, wuu iga dhaadhiciyey because of sixir, cabsi sixir uu ka qabo inuu halkaa ugu guuray.
Meeshuu ka guuraya maadaama na soo dhaafiyey Masar waaye. Daawad, haddaan Masar kaa dabageeya, ani Masar waa ku noolaa, la iigama sheekeynayo. Suudaan badanaa aa joogto. Sixirada ugu khatarsanna waxaa la sheegaa inay yihiin sixirka Suudaanta aanan la furi karin. Wallahu aclam. Kulleyta sixir waa jiraa, laakiin ma aaminsanin oo dee ma aaminayno, ma dabagalayno, laakiin waa jiraa. Waa kii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam bala sixray. Intaasaa rabay inaa idinka dabageeyo.
Aniga maanta waxaan aaminsanahay sixirka uu igu lahaa gurigaygaan uga soo cararay inuu aniga ii adeegsanayay Cabdi. Bil kama soo wareegin, bil buuxda maalintaas kama soo wareegin markaan noqday qof patient ah oo jismiga ka jiran oo xanuunsan.
Patient, qof Xanuunsan waayo.
Ilaa iyo hadda xaqiiqada aan soo helayna 100% maan hubin, laakiin waan iska mina awaali jiray.
Tuhun waaye ka wada.
Waxay noqotay wax kasta oo Cabdi yidhaahdo inaan fuliyo, wax kasta uu yidhaahdo samee inaan sameeyo, wax kastuu yidhaahdo keen inaan dhiibo, inaan noqday qof sariir ku ururay oo anba xanuunsan oo dhakhtar jooga ama maxaan ku dhahdaa kaniin qaadanayo, kaniin ku socda.
Oo maalin walbaba appointment leh.
Appointment ballan waaye, dadaan fahansanayna jira daawan.
Iyadoo ay sidaas tahay, wuu la og yahay meeshuu igu xidhay inankaasi, haddana wuxuu bilaabay inuu masayr, nin iga masayrsan iska kay dhigo. Halkanaad ka baxday, internetkaad xidhatay, telefoonkaad xidhay, yaad la hadlaysay, yaa kula hadlayay, qofkaad la hadlaysay screenshot iga soo qaada, waa ayo qofkani, iisoo sawir iga soo qaad. Dagaal iyo buuq. Aniga waxaa igu bilowday cabsi, inaan dareemo murug, inay geeri igu dhacday oo kale, inaan ahaado qof qalbiga ka oynaya, inaan isku ooyo habeen iyo maalin.
Way dhahdaa.
Halka ay sabtu kasoo qorantay ay masiibaduba ka timi ayaa halkana. Maalintii dambe wuu soo wacay, wuxuu yiri, "Kitaab Qur-aan soo qaado, waan ku dhaarinayaa." Oo maxaan ku dhaartaa? Dhaar baad maraysaa, waxaan kugu dhaariyo ayaad ku dhaaranaysaa.
Inaad ii imaanaysid.
Waxaan ku yidhi, waxaan maqlay meesha lagu dhaarto geed kama soo baxo, roobna kuma do-o. Adduunku hayn ku celin waayo, adduunka maxaaba ku celiyaba?
Markuu dhaarinayay waxay ahayd inaad ii imaanaysid. Teeda kale, sida gabadha walaasheen ah, qofkii rabo YouTube-keeda lasoo dhigay oo soona ayuu kasoo daawan karaa. Waxay sheegtay in marka uu dhaarinayo uu u dhaarinayo sabab ah in ay u timaado. Kadib koronihiyaa dhacay. Teda kale, yacni easy maahan qofku inuu inta tigid jarto uu iska baxo, special marka wadankeena la tagayo, ilan waalidaa jiro, walaalaa jiro, saaxiibaa jiro, qofaad isla ceeshteenaa jooga meesha. Gacantaadu inay manaatana ma anfacay, sooma? Ma inaad soo qaadanaysaa waa ma inaad waalidkaad ka maqneed iyo walaaladii aad ka maqneed, Ilaahow waxay u noqotaba aad kaga farxisatid, waa ducaad ka furatid, sooma? Okay, waxay ku tiri waa awoodi waaye inaa imaado. Waxaa kalay sheegtay in gabadhaani telefon ay u dirtay iPhone 11 ah. Maalinkaasaa ii bilaabatay, bay tiri, telefon wax walba oon ku wada hadleyno qaybo badan ee u kala saartay, ama xan ha naqato, dad aan xamanayno, ilaan dee dadku bani aadanku bashar waaye, malaa'ig ma ahne, hal hal mar qofku iska qaldami karaa, iska xaman karaaye. Waa laga sameeyey hadda rag waxaaba jira dumarka 10 jibaar ka dheereeye. Okay, haddaan ka hadlayno wax danaheennana quseeya, haddaan wacdi ka hadlayno, haddaan dad xamanayno, haddaan sexual ka hadlayno xataa, way ku tiriyaa, ku darso xisaabta, wuu iduubi jiray. Maalinaa marka waxaa dhacday, tiri, in aan isku kacno, isku buuqno, dam iyo rax iska siin. Dam iyo rax iska siin waxaa weeyaan hadalka haddaan kuu fasiro lahjadaha kala duwan, yacni aan isku kacnay oon eber iska dhignay, waa isku xanaaqnay, ayaa wuxuu ii soo diray, bay tiri, anaa video ah, anaa sawir ah, lagu yidhi qabso. Waxay tiri maalinkaasba haddaan naxdin u dhiman waayey, fiiriya, haddaan maalinkaa naxdin u dhiman waayey, dee maalin kaloon dhimanaya maba jirto oon de ka ahayn ajasheeda. Naxdintii waata tidhi waxaa la iila orday isbitaalka, anoo isbitaalka la iila ordayo, la ilmahayga ambulance iyo waca, video call igala hadlay, maba ogolaan jirin, ay tiri, aslan video call waxaanan ahayn. Maalinkay gabadhaasi xanuunsatay waa xasuustaa Snapchatka Paracetamol, Maxamed Paracetamol, walaalka inta ka salaamayo, aa soo dhigay, iyo dee Farxi Kabayare iyo dad badan oo leh dee walaashiin ambulance lagu qaaday, way xanuunsan tahay. Wiig baan ku jiray, bay tiri. Markaan isbitaalkii kasoo baxay wuxuu igu yidhi, bay tiri, wadna xanuunkii prankaga ahaa seed ka tahay? Waxaa kale gabadhani ay carabka ku dhufatay inuu all social mediaheeda uu hayay. Haddii aad xasuusataan hadda kahor markaan ka hadlayay gabar garbasaar green wadatay, I hope inay haddaan qaldanayn gabadha inay UK degan tahay. Gabadhaas hadalkii ay berigaas sheegtay iyo hadalka Farxi Safiya Tusmo wuu iskeenaya 99%, because gabadhaasi waxay sheegtay in all social mediada uu gacanta ku hayo. Waxay sheegtay inuu 21,000 oo lacagta dalkaasi ah Dalbaday oo USA ah gabadhaasi say sheegtay Farxiyan, Safiya Tusman ay sheegtay. Farxiya waa usoo socdaa walaasheeni, ma fahanteen? Waxaa kale ee afka ku dhufatay inuu ku handadi jiray: "Processkaygii aad iga cancelshay, dhoofkii aan dhoofi lahaa baad iga cancelshay, kaarkaygii baad iga cancelshay." Haddaba ilma adeeryaalo, kaarkaas anaa idinka dabageenaya because aniga Hodna waa haysan jiray kaarkaasi. Waxa weeyaan baasboorkaa rabtid heeso, ama Ethiopian heeso, ama Soomaali heeso, ama Jibuutiyaan heeso. Dadku 90% dalka Soomaalida Masar joogta waxaa jirta UNICEF dad la yiraahdo. UNICEFkaas ayaa la iska dhiibaa. Markaad iska dhiibtid kadib waxay ku siinayaan kaar green ah oo ah aqoonsi lagu aqoonsay inaad kamid tahay qaxootida joogta UNICEFta joogta dalkaas Masar, inaad member ka tood ka tirsan tahay. Laba kaaray bixiyaan marka. Kaar waa kaar yellow ah, kaarna waa kaar blue ah. Kan yellowga waxa weeyaan in lagu aqbalay. Waxaa lagu qabanayaa bluega saad u qaadatid ku dhawaad hal sano ilaa 2 sano gudaheed ayaa interview balan lagu qabanaya. Kaarkaas bluega muxuu taraa waay? Kan waa fahanay. Yellowga waa in lagu aqbalay waayo dacwadaada oo dacwo markaas maba jirta, yani dhehaysid waxaa rabaa inaan ka mid noqdo UNICEF-ka oo dee qaxootidan aad igu dartaan. Laakiin bluega interview waa la maraa. Ani horta weli ma marinay ahayd, bluegaas ma gaarin oo bluega waxaa balanta ay ii samaysneed 2020 ahayd, 2020na Ingiriiskanba joogay. Okay, bluegaas markaad qaadanaysid waxaa lagaa qaadaya interview. Interviewgaas dadka badanaa waxay sheegtaan inay Soomaaliya ka yimaadeen oo dee dhibaato ay dalkii uga yimaadeen. Wax la qarinayo mala, runtaa sheega. Bluegaas dadku marka ay qaataan labay u kala baxaan. Marka dadka qaar markay bluega qaataanba waxaa jirta maxayd 5 to 5 mise 1 5 bayd, wax 1 5 inay heedaan jeclahay, oo ah process lagu xariisto dalka Canada. Dalka Canada haddaad xariisatid 1 to 5 mayd mise 5 5, wax saas adu shan qof, shan qof, group shan qof ah weeyaan oo dalkaas Canada waxaad bixinaysaa $5,000. Waxaa lagu bilaabayaa process dalka Canada. Qof Canada jooga ayaa kuu bilaabaya processka. Saasay dadku Canada ku tagaan. Dadka qaarne kaarkooga bluega ayagoo iska haysta ayaa interviewga koobaad marka laga qaado muddo 6 bilood gudaheeda ayuu kaarka bluega kuugu soo dhacaya. Markuu kuu soo dhaca kadib halkaas haddii toole waxaa laysa siiyaa bishii 400 oo gini, lacag dhan aduu $25 camal waaye. Lacag saasaba ma ahan. Dadka qaarna lamaba siiyo, dee dadka meeshaas mas-uuliyiinta ka shaqeeya qaato. Okay, Masar dad ma laga wadaa waay Hodane? Yes, Masar dad waa laga wadaa, laakiin waxaa Masar dadka laga wado waa 20%. 100kii qof waxaa dhici karta in hal qof laga qaado. Labadii 100 ee qof waxaa dhici karta saddex qof, afar qof in laga qaado. Dadka qaar Yurubaa la keenaa, dadka qaar Ingiriiska la keena, dadka qaar America la keenaa, dadka qaarna Canada la geeya. Afartaas qaaradood ayaa la kala geeya, Australia ku jirin. Gabadhan marka wuxuu ninku uga cagajugleynaya waxa weeyaan inta waxaad iga cancelshay processkayga, because process u socday maba jirtaba. Yellow hadduu haysto waa lagu aqbalay leetahay. Blue haddaad haysatidne weli jid dheera ku sugaa. Ugu yaraan wer qof Masar jooga hay soo beeni, commentiga kusoo qoro. Dadka la qaadayo ee ama America ama Canada ama Yurub la keenayo ama Ingiriiska la keenayo ugu yaraan waa dad joogay 5 sano. Weliba maaha Masar inaad dhex taagnaatid 5 sano, waa inaad kaarka bluega ah 5 sano haysatid oo shantaas sano sanadkii walba aada interview martaa. May fahanteen? Yacni waxaan idinkugu sharaxaya wey waxaa weeya maadaama anu Masar aan soo joogay, gabadhan maskiintana ninka uu ku rakaataysanayay interviewgayga iyo dhoofkaygaad iga cancelshay. Wax ka jira malaha ben. Waxaa kaloo jirta inuu dadka ku dirayay gabadhan oo Snapchatkayga dadka sawirada kusoo diro, uu dhahayay heblaayo sawiraan ka haaya, uu ku rukaatayo. Waxaa kalay sheegtay in dad fanaaniin ah, anu kolay gabadh caan oo fanaanaday tiri, waxaan u fahmay inay Farxi Kabayra tahay because we maalmo yar ka hor Farxi Kabayra waa tii kusoo qortay Snapchatkeeda qoraal dheer. Okay, waxay tiri gabadh fanaanadan saas ku kala goonay inuu qofka inta igu soo hadal qaado, markaan dee qofkii la yaro goosgoostay, la yaro xanto, xantiila waa u duumaysa saaxiibkani, inuu qofkii Snapchatka ugu diro ayadiyo dadkii uu kala dilo. Dad badanaa saas iskugu dhacnay ku tiri. Inuu ii hanjibo Imuu taabanay tiri, Ilaahay baa been caayay, imuu taabanay tiri, korkayga ma taaban. Inuu i handado, inuu i caayo, weliba uu i bahadalo, inuu codadkayga duubo, video yaan diray tiri. Why video loo diraa? Why? Yacni maxay tahay reasonka gabar inta jiifato ama haba istaagta ama haba jilba joogsanaata miseba ha sujuudsanaatee video inta duubta ay nin ugu dirayso? Which reason? War ha ku qabo. Waxa kii Farxay Kabar waxay tiri, kaba soo qaad ninkaaga sawir qaldanaaba isla gashaynay tiri, miseba aduu dirtay, waalan kariya. Walaahi waa runteeda. Niyow Farxay Kaba yaroo kale iyo yaa xalay tol xataa waxaan daawanaya Maama Milyuun, dumar rageed waaye. Waayaa loo diraa? Which reason? Maama Milyuuna xalay daawanayso feemaray ka hadlay, waxay tiri shimbirba shimbirkiisa hala duulo. Been ma ahan. Kasoo qaad gabadh marka aad tahay, ama nin kaa weyn guurso ama nin kugu jino guurso, laakiin nin kaa yarma as long oo ku qabo dhuuntaad farta ku haysaa, sababtoo saad wiilkaaga yara curadkaaga u celcelinaysaad kana celceliso kaa raba. Laakiin nin kugu jina waa nin kugu mind eh, kugu level eh, kugu maskax eh, celceliskaama rabo. Adeer joog aad leedahay gurigan hadday kala shaqadha kabeeda i maqashi, ninkaa weyn hadduu waaba kasii wanaagsan dooday, hortaabuu adduun soo dhaqa mise hortaabuu adduun soo joogay. Okay, hadal iyo gunaanad, gabadhani uma eka qof been sheegayo, waxay u eg tahay qof ciil kaambisan, qof ciishoonaya. Still waxay ku goodinaysaa in telefonkeeda uu ku jiro codad, qoraallo, cadeymo inay ku hayso. Way awooddo inay soo dhigto, ma fahanteen? Laakiin ma aysan soo dhigin. Hadda markay hadlaysay way awooday inay soo raacisay, ka dhigato proof, laakiin ma aysan sameyn. Taas waxay ku cadaynaysaa inuu qofku dun macaanido, inuu gabadhu dun macaan tahay. Wax walba oo dhaco, wixii qalad oo dee bareer cad ah marka laga soo tago, gabadhani hadday ay ninkan isqabin iyo hadday isqabeen, taas ayadii rabbigeeda u dhexaysa. Annaga ma nihin dad loo soo diray adduunka inay ummadda xisaabiyaan, ay u hingaadiyaan dembiyadooda. Ma nihin annaga. Ilaaha ku shaqada. Ilaahay wuxuu yiri: "Daca alkhalqi lilkhaaliq", ummadayda ii nabadgeliya. Ma fahanteen? Taas way isqabaani isma qabaani anaga nooma taalo, laakiin waxa anaga noo taalo waxay tahay inay gabadhaani tahay gabar qof dumar ah, bilis inay tahay, kornaageedna kaaba isma dhahayno. Waxa gabadhaas ku dhacay naag walba oo nin reer u dhaqaysay ku dhici kartaa. Cid macsuum min alkhata ah ma jirto, amase qaladka ka berisan ma jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u diro gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha gabadhaan ceynaya markay soo hadashay kadib, gabdhaha ceynaya maanta videogan ay soo dirtay ugu dambeey, kuwii hore kaba soo tagba, tuhmaa jiray dheh ama qabiilay ay ku difaacaya ninka, laakiin bilis waaye. Kaba soo qaad maanta Safiya iyadoo at least soo hadashay xataa waad kusoo digato, waad caayaysaa. Ilaahay waa awoodaa. Ilaahay subxaana watacaala muqalib alaxwaal waaye. Addunya dawaara ay dhahdaan Carabtu, adduunyadu waa wareegto. Waxa gabadha Safiya maanta ku dhacay ninkaasoo kale, Ilaahay hal sano kadib ama 2 bil ama 6 bil kadibbo inuu tii ayada ku dhacday nafsi inta kugu dhacday social media lagu soo dhigo waa dhici karta, oo berina lagu soo qabta videogaga adoo shalay Fadxiye Safiya Tusmo karbaashaye iyo maanta adiga xaalkaagu before and after lagu soo dhaho. Ilaahay waa awoodaa, maxaa diidahay? So gabadha ha loo naxariisto. Haddii ay dembi gashay sida aad ku goodinaysaan oo kaba soo qaad ninka uu qabin, taas Ilaahay iyo ayada iyo asagay u dhexaysa. Mufti maatiin idinka. Mufti waxaa weeyaan, saa marar badan daawada idinsha dadka igu xiran way garanayaan, sheekhyada oo loo geeyo dadka waxay dembiyadaas galo. Mufti maatihiin. Soomaali mufti haddaan leenahay ha loo geeyo, laakiin anaga shacabaan ka nahay, waana gabar bilis ah, gabadhnimo aan isu garab istaagno. Raggeennii dee in wanaagsan waa buuxaan, Allaha dhaafo, Allahana barakeeyo, laakiin maadaama ay xumaanta kusoo badanayso, at least anaga oo dumar yaanan is cunin. Arrintaasa idinkaga tegaya. Ilaahayna ceebaheena iyo ceebaha muslimka Allah asturo.
Waa ayaan daro inaad inta ku qasbanaatid, sanku kuu duleelay, inaad inta soo fadhiisatid, waayo aragnimadaadii aad aqrisid iyo ceebahaaga aad fadhfadhid. Ilaahayna ma fadhiisiyo meesha Safiya maanta soo fadhiisatay. Ilaahayna ma soo fadhiisiyo, Ilaahayna ma soo fadhiisiyo annaga iyo intii muslin abo. Iska badaa Soomaali maaha, intii muslina Ilaahay naguma kalifo inaan inta soo fadhiisano kursi ceebaheena aan kala qaadqaadno oon sharaxno. Salaamaad min kulli aafaad. War kheyraa idiin dhaafay jaalayaal, waana walaashin Hodan. Intaan ka kulmeyno, fi amaan illah.